Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xubno ka socda xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, oo ah madal ay ku midaysan yihiin dad qiimo leh oo hore madax sare oo dowladda u ahaan jiray, sidaad arkaysaan, iyo dad aqoon-yahaniina oo qabata marmarka qaarkood doodo bulshada runtii ay ku wacyigelinayaan. Annakuna beryahan dambe waxaanu wadnay reform aanu ku samaynaynay warbaahinta dowladda iyo qaabkay u shaqayso iyo barnaamijyada ka baxaa tayayntooda ayaanu wadnay. Maadaama aanu furnay channel cusub oo Somali National TV 2, waxaa siyaasadda wasaaraddu tahay in la xoojiyo doodaha lagu saxayo ama lagu horumarinayo bulshada wacyigelinta ay u baahan tahay, akhbaaraadka ay u baahan tahay, waxbarashada ay u baahan tahay dhinaca dowladda, dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo dastuurka, aqoonta ay uga baahan yihiin nidaamka dawliga ah sida u shaqeeyo ayaanu wadnay. Sida ku cad sharciga hadda madaxweynaha saxiixiisa sugaya, oo madaxweynuhuna su iga ballan qaaday uu saxiixi doono dhowaan, warbaahinta dowladdu waa warbaahin bulsho, weligeedna way ahayd. Soomaalidu laga yaaba inay perception iska qaadato oo fikir ka qaadato, laakiin warbaahintan warbaahin qaranka Soomaaliyeed leeyahay weeye, warbaahin shacabka Soomaaliyeed leeyihiin weeye. Sharciga hadda ay golaha wasiirada iyo labada aqal ansixiyeenna waxaa ku qoran inay noqoto warbaahin bulsho ama public broadcasting, bulshadu taladeeda ku socotaa, bulshadu leedahay oo danaheeda ka shaqaysa. Annaka iyo madasha oo runtii dad badan oo background ama maaragtay taariikh warbaahineed leh, waxaanu ku heshiinay inaan wada qabanno barnaamijyo waxtar leh oo wax dhisaya. Dowlad ahaan waxaanuu furanoo soo dhaweynaynaa kuna khasbannahay inaanu soo dhaweyno fikirka wax dhisaya iyo fikirka tala fiican oo wax dhisaysa bixinaya, taasoo xaruntani magaceedu yahay. Waxaanu ku heshiinay wixii hadda ka dambeeya ama wasaarad ahaan waxaa noo siyaasadda inaanu qol siino ay fikirkooda ku soo jeediyaan dadka waxgalka ah ee bulshada, wasiiradii hore, dadka aqoon-yahaniinta, xirfadaha kala duwan ee bulshada lagu dhisayo dadka leh, inaanu room ama qol ay warbaahinta dowladda ay xaqa u leeyihiin ay ku sii daayaan inaan siino wey siyaasadayadu, iyaga iyo intii kale ee waxgaradaba. Waxaanu samayn doonaa dad badan oo aqoon leh oo talada bulshada ka mid ah oo aan shaqaale ahayn baa halkan ka qaban doona debates, doodo ka qaban doona warbaahinta dowladda, doodo ka qaban doona Skype-ka iyo nidaamka horumarsan ee aanu hadda u samaynay dadka waxgalka ah ee gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga inay wada xidhiidhaan, dadka qiimaha leh ee Soomaali diasporaha ama jaaliyadaha Soomaaliyeed ay halkan ku yeeshaan door. Waxaan ku faraxsanahay, mudane guddoomiye iyo mudane guddoomiye ku-xigeen, mudane wasiir, inaan maaragtay maanta wada hadalkan galno oo wixii hadda ka dambeeya ka wada shaqayno sidii bulshadeenna aynu u wacyigelin lahayn, bulsho wacyigashan oo sida bulshooyinka kale midaysan, danahooda qaran u midaysan inaynu ka wada shaqayno ayaan aada ugu faraxsannahay wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waa wada qorshayn doonaa tii way fadhiyaan agaasimihii guud iyo agaasimayaashii warbaahinta iyo aqoon-yahaniin kale wasaaradda, inaynu nagala aynu ka wada shaqayno oo maalinba ama bishiiba laba jeer wada qabanno debate qiimo leh. Wasiirada looga baahan yahay iyo dowladda wakiiladeeda looga baahan yahay inay bulshada la hadlaana, wasaarad ahaan aanu ku dadaalayno ilaa ra'iisul wasaaraha inaanu doodaha qaarkood inay yimaadaan oo bulshada kala qayb qaataan aanu ka shaqayno. Taasaan ku shaqayn doonaa insha Allah wixii hadda ka dambeeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinku ammaanaynaa imaanshaha iyo fikirka wanaagsan ee aynu maanta ka wada hadalnay.